Waxaa maanta degmo ganacsiyeeda Tog Wajaale oo maro xuduudda u dhaxaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana wasiiradii Somaliland ee wafdigaasi soo dhoweynayay ka mid ahaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Naasir Caydiid Maxamed, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Halkaasina waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo wafdigan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kusoo dhoweeyey dalka, islamarkaasna halkaasi ka sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimaha nabadgelyada.
Waxaa sharaf noo ah inaanu halka ku soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka socda kilinka shanaad oo aanu rabno inaannu arrimaha dalka iyo nabadgelyada iyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha inaannu ka wada hadallo. Waannu isleenahay si shacabka walaalihii qaabkii ay u wada noolaan lahaayeen dhan kasta marka loo eego iyo sidaannu u hagaajin lahayn xidhiidhada iyo xuduudaha iyo deegaanada aannu wada leenahay. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkooda walaaltinimo iyo annagoo u arkayna iyo mid ehelnimoba. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta kalena waxaannu goobteeda iyo meesheeda iyo meeqaamkeeda ayaannu kaga hadli doonnaa. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Wajaale oo ah xuduudka halka Somaliland laga soo galo dhanka Itoobiya. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkiina, waana idin soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wasiirada Somaliland uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, islamarkaasina isaguna sheegay in labada dowladood ka wada hadli doonaan arrimaha nabadgelyada.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaanu ka wada hadli doonnaa arrimo ku saabsan deris wanaagga iyo nabadgelyada. Taasna sida uu sheegay wasiirku, madasheeda iyo meeqaamkeeda ayaanu la sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay annagana bagaa nabad idinku nimid, aad baadna u mahadsan tihiin.
Sidoo kale hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tacsi tiiraanyala u diray eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay taliyihii guud ee ciidamada booliska Somaliland, marxuumka oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa.
Waxaan annagoo gaari doonnaa aan ka tacsiyeynaynaa komishineerkii ku dhintay Somaliland, annagoo xabaasha iyo tacsidaba tegi doonna iyadana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaannu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, Ilaahayna ha u naxariisto.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyeeda Wajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.